Shirkadda Gob Store oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka, islamarkaana ka ganacsada agabka noocyadooda kala duwan ee ay ugu horeeyaan dharka noocyadooda kala duwan, kabaha iyo dhammaan agabyada kala duwan oo tayadoodu aada u sarreyso, ayaa maanta 30 ubada oo ka mid ah ubadka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa agoonta ah, ku ciidsiiyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta Gob Store. Munaasabadii haddaba dharkaasi loogu qaybinayey islamarkaana loogu labisayey ubadkaasi, iyadoo loogu talagalay inay ciidda kaga qayb qaataan, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Gob Store, madax dhaqameedyo, waalidiinta ubadkooda si la ciidsiinayo, sidoo kale ururka samafalka Ixsaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Muuse Maxamed Ibraahim oo ka mid ah madaxda ugu sarsareysa shirkadda Gob Store, waxaanuu ka waramay ka Gob Store ahaan in mar walba ay garab taagan yihiin bulshadoodu.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn, Allah subxaana watacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay, isaga inaga mudan inaynu u mahad celino mar walba. Anoo ku hadlaya afka shirkadda Gob Store maamulkeeda, runtii sidii caadada noo ahayd ee aanu sameyn jirnay Rabadaan kasta, waxaan maanta halkan ka ciidsiin doonaa caruur ka mida bulshadeenna ku dhaqan Hargeysa. Shirkaddu waxay caado ka dhigatay oo mar walba u ah ujeeddada koowaad in ay kala qeyb qaadato oo ay la dareen noqoto caruurta iyo bulshada kale ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan Somaliland. Runtii ujeeddadeeda iyo yoolkayga koowaad ma aha inaanu shaqaysano annaga oo keliya, laakiin waxaanu ujeeddadeeda koowaad ka dhigaynaa in aanu la dareen noqono oo bulshadeeda dib aanu wax ugu celino. Markanna ma aha markii koowaad aanu dib wax ugu celinno bulshada. Runtii waxaan leeyahay waanu ku faraxsannahay inaanu la dareennahay bulshadeeda inteeda kale. Waxa hawshan isku soo dubariday oo aan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo oo kale urarka Ixsaan oo soo ururiyey caruurtan oo isku soo dubariday oo noogu keenay goobta, oo aniguna aan ugu sii diyaarinay dharkoodii ciidka ee maalinta ummadda islaamka oo dham ay faraxsan tahay ay xidhan lahaayeen, ay ku farxi lahaayeen, isla markaana ay dareemi lahaayeen browd iyo han in ay la siman yihiin caruurta kale ee waalidkooda ay u iibinayaan dharka ciidka. Anagoo taa ka duulayna ayaanu maanta halkan ku ciidsiinaynaa caruurta. Waxaan doonaya inaan halkan ugu dambeyntii fariin uga diro ururada kale ee charity-ga sidan oo kale sida Ixsaan uga shaqeeya, in aan ugu bishaareyneyno in shirkadda Gob Store ay u tahay diyaar mar walba inay kala qeyb qaataan howlaha kheyriga ah ee ay wadaan. Charity kasta oo ciidsiiya caruur waxaan u nahay diyaar, waxaanu kala qeyb qaadan doonaa ciidsiinta caruurta. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa mar labaad Ixsaan, ururka Ixsaan.
Intaas kadib Ugaas Axmed oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Somaliland oo ku sugnaa goobta ubadkaasi yaryar lagaga farxinayey, islamarkaana shirkadda Gob Store dharka ciidda ay ugu qaybinaysay, ayaa u riyaaqay dadaalka shirkaddu ay samaysay. Isagoo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu uga mahad celiyey shirkadda Gob Store sida ay bulshada u garab taagan tahay maalmahan oo kale, waxaanu yidhi:
Waa maalin barakaysan, waa goob barakaysan, waa ehel iyo ubad barakaysan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ku dhex jiraa Gob Store oo arrin taariikhi ah oo qurux badan oo insaani ah oo adabiina samaynaya. Carruurteennii, agoomaheennii, ehelkeennii oo ay maanta u qaybinayaan dharkii ciidda waa wax lagu farxo, waa wax ku dayasho mudan, waa wax waajib ku ah cid walba oo wax haysata inay ubadkooda agoomaha ah ay wax u taraan amba wax u qabtaan oo ay ka farxiyaan sida kuwa kalena u farxayaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Gob Store. Dhaqan bay u leeyihiin oo malaa rabadaanaha oolma sidaasay sameeyaan. Meelaha kale amba goobaha kale waa in ay ku daydaan Gob Store, waa in ay tusaan ubadkan yaryar ee aadka u qurux badani inay ehel leeyihiin, inay dad leeyihiin, inay dawlad leeyihiin, inay degaan leeyihiin. Waa in la tusaa.
Waa in farxaddoodu ka horraysaa kuwa waalidkood nool yihiin amba aabbayaashood nool yihiin, waa inay iyaga ka horreeyaan farxaddooda. Aad baan ugu mahadnaqayaa reer Gob Store, waxaanan leeyahay Ilaahay jasaa'igiisa ha idin siiyo. Ubadkeennana waxaan leeyahay soo barbaara insha Allah bidnaha alkariim. Dad iyo dal iyo diin baad leedihiin oo waxba noqon maysaan insha Allah biidnaha alkariim. Waa laydin garab taagan yahay, xumaan iyo dhibaato toona insha Allah biidnaha alkariim arki maysaan. Waa maalin Rabadaan, waa maalin ducadu kacdo. Oday weyn baan ahay, waalid baan ahay. Insha Allah, insha Allah dhibaato arki maysaan insha Allah biidnaha alkariim.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ubadkooda halkaasi lagu ciidsiiyey, iyagoo kaliya laab uga mahad celiyey shirkadda Gob Store siday ubadkooda u xustay, waxayna sheegeen in shirkadda Gob Store ay tahay shirkad si weyn u garab taagan dadkooda, waxayna yidhaahdeen:
Halkan oo maanta Gob Store ay ku bixinayso caruurtii yaryarayd, ay ciidsiinayso bisha maanta 3-da Rabadaan. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiya caruur yaryar oo maanta caruurihii aabbaha lahaa maanta maxaan ku dhahdaa ila farxada. Maasha Allah, waa waxaan dareenkooga la qiyaasi karin. Waa caruurta yaryar ee danyarta ah oo maanta waxaan ku leeyahay maanta ciidaysa Gob Star ay maanta ciidsiisay. Maasha Allah, maasha Allah. Gob Star waxaan leeyahay maasha Allah, barakooba. Ilaahay bisha Rabadaan khayrkeyga ha idin siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaasoo dhan baad halkii aabbaha aad u gasheen.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadashay mid ka mid a ururka samafalka Ixsaan oo goobta ku sugnaa oo uga mahad celiyey shirkadda Gob Store sida ay dadka dhibaataysan mar walba u garab taagan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala oon la-aantii aan inoo suurtoodeen. Salaamka bacdi, maanta taariikhdu tahay 13-kii bishii Maarij 2024-kii, kuna beegan 3-dii Rabadaan, waxaa Ilaahayna inoo suurtageliyey inay inala ciidaan 30 caruura oo kamid a caruuraha barnaamijka uu qabto Ixsaan Charity, oo tiraba ah 150 caruura. 30 caruur oo kamida ay naga kafaalo qaadeen shirkadda Gob Store. Intaa ka
Maaha markii ugu horeysay ee shirkadda Gob Store ay ciidsiiso ubadka yaryar, hase haatee waa tallaabooyin dhinaca horumarka ku tusinaya sida ay shirkadda Gob Store mar walba ula damqanayso bulshadeeda. Waxaana dharkaasi ciidda iyo caawimaadda shirkadda Gob Store ay u fidinayso ubadka yaryar ee dhinaca ciidda barbar socda abaalmarino kala duwan oo shirkadda Gob Store ay ku maamuusayso macmiishooda, taasoo ku tusinaysa dhiirigelinta shirkaddu u sameynayso macmiishooda iyo in shirkaddu mar walba ay wax ku celinayso bulshada qaybaheeda kala duwan.